Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Jubbaland oo la godoomiyey, Axmed Madoobe oo ciidamo cusub geeyey Doolow, Jenaraal Odowa oo amar culus siiyey ciidanka Gorgor, iyo Villa Soomaaliya oo sheegtay in khilaafkii Itoobiya heshiis buuxa laga gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Jubbaland ayaa la go'doomiyey xilli mar kale Axmed Madoobe uu wado qorasho culus oo uu ku doonayo in ciidamo kaloo cusub uu ku geeyo Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Xaaladda khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa markan maraya heerkii ugu sarreysay kadib tallaabooyin dhowr ah oo saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday Jubbaland si ay dib gacanteeda ugu soo celiso Gedo oo hadda ay u muuqato in inta badan dowladda gacanta ay ku hayso. Hogaamiyaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad ah u sheegay in Gedo dib looga soo celin doono dowladda, waxaana uu sheegay in hadda go'doon ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi Gedo, wuxuuna ka dalbaday in ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo aysan wax tallaabo ah qaadin oo dagaal sababi kara. Wuxuuna sheegay Axmed Madoobe in Gedo aysan ahayn meel lagu dagaalami karo marka loo fiiriyo istaraatiijiyadii halkay dhacdo iyo bulshada ku nool intaba. Hogaamiyaha Jubbaland oo ka dhex hadlayay masjid ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale shacabka Jubbaland ka dalbaday midnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay iska diidaan sida hadalka uu dhigay kala qaybinta Villa Soomaaliya iyo iskoorgeynta ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Jubbalandba, kuwaasoo sheegay in mar walba wiil Soomaaliyeed uu ku dhimanayo sida hadalka uu dhigay Axmed Madoobe. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa wada qorsho kale oo ay ku doonayaan in ciidamo culus ay ku geeyaan deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah degmada Doolow. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi damaceedu kasii dhimanayo marka la fiiriyo in ciidamadii ugu badnaa oo kuwo cusub ah Axmed Madoobe ka dejinayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale marka la fiiriyo Axmed Madoobe waxa uu ku canaantay ciidamadiisa in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Gedo, si gaara Doolow oo hadda ah magaalada dhaqaalaha ee gobolkaasi, Jubbalandna u ah il dhaqaale oo ay ku tiirsan tahay. Haddii ciidamo kale oo hor leh Jubbaland ay ka dejiso Doolow, waxay cirka isku shareerin doontaa xaaladda gobolkaasi Gedo oo markii hore la liicayay ee khilaafyada siyaasadeed ee federaalka iyo Jubbaland oo marxaladdii ugu sarreysay hadda maraya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowa ayaa amar culus siiyey ciidanka Gorgor kadib kulan uu kula qaatay magaalada Xaradheere. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa goob fagaara ah oo duleedka magaalada kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee in ka badan 2 sano qawaariijta ka hortaagnaa kana xoreeyey degmadaasi Xaradheere. Taliyaha ayaa ciidankii uu maanta la kulmay wuxuu ballan kula galay inay cadowga u dhigtaan ama u dhigaan casharadii uu ku yaqaanay, isagoo cod dheer ku yidhi: "Gorgor, diyaar ma u tihiin inaad ballan ila gashaan? Casharadii laydinku yiqiinay cadowga ma u dhigaysaan?" Iyo su'aalo kale. Ciidanka ayaa taliyaha ka ballan qaaday fulinta axdigii uu la galay, waxaana go'aan lagu gaaray in loo diyaar garoobo howlgallo cusub oo ka bilaaban doona dalka bilaha soo socda, sida taliyaha ciidanka xoogga uu sheegay. Taliyaha xoogga dalka ayaa safar ku maraya fariimaha dagaalka ee gobollada dhexe ee dalka. Hadda waxa uu ku sugan yahay Xaradheere deegaanada hoos yimaada, isagoo safarkan uu ku maray degmada Ceeldheer. Weligeedna ma dhicin in taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya uu furinta joogo waqti intaasi la eg hadda ka hor. Odowa ayaa lagu wadaa in uu tago sidoo kale degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ciidanka xoogga dalka ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin kuna baacsadaan Shabaab oo halkaas ay ka xoreeyeen dhowr sano ka hor. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qirtay in Itoobiya ee lala heshiiyey oona meesha ka baxay dhammaan khilaafyadii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kadib markii caasimadan ay soo gaareen wufuud heer sare ah oo ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Ayaa ugu dambeyn Madaxtooyada Soomaaliya ay ku shaacisay inuu dhammaaday khilaafkii iyo madmadowgii siyaasadeed ee u dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho, sida lagu yidhi Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladda sidoo kale ka shaqaynaysa, ayaa la yidhi, sidii ciidamada Itoobiya ay qayb uga ahaan lahaayeen howlgalka cusub ee dhowaan ka bilowday dalka, kaas oo magacii hore ATMIS lagu bedelay AUSSOM, Soomaaliyana howlgalkan ay hogaamin doonto. Waxaana Itoobiya ay heshay qoondo ciidan oo ay kaga mid noqonayso howlgalka cusub ee wejigii saddexaad ka bilaabanaya gudaha dalkan Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ka hadlayay guusha Soomaaliya ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku soo aaday xilli munaasab ah oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha guud ee lagu gaaro go'aanada caalamiga ah. Khilaafkaasi waa la xaliyey, waxaana lagu xaliyey dulqaadka Soomaaliya. Lama xanaaqsanaan karo abid, bud layskama qaadan karo, diblomaasiyaddana in yow kuma jirto. Haddii Itoobiya aanan la fariisan lahayn, guushan Soomaaliya uma soo hoyateen, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka ayaa waxa weyn ka beddelaya aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka heseen Itoobiya oo muddooyinkan ahayd cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey wadahadalladii Ankara ay isfahmeen labada waddan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa isna sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dib u eegto go'aankii ay ciidamada loo ogolaaday howlgalka cusub oo ay uga reebtay Itoobiya, maadaama wixii ka dambeeyey kulamadii Ankara ay heshiiyeen labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay guusha Soomaaliya ee kursiga Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay ballanqaadyada shaqada ay adduunka ka qaban doonto Soomaaliya inta ay haysato muddo xileedka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid u taagan nabadda, horumarka iyo soo dhicinta xaqa kuwa adduunka lagu dulmiyey. Ra'yiga saxda ah lama gaban doono, qadiyadaha caalamiga ah ayaan ra'yi cad ka qaadan doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay gaareen heshiis difaac oo si weyn shaki looga muujiyey marka loo eego madmadowgii jiray. Itoobiya waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan howlgalka cusub ee AUSSOM kadib markii uu Muqdisho ee kulan ku dhex maray mas'uuliyiin labada dhinac matalaysay. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna dhankiisa sheegay in wafdiga Itoobiya ay u hoggaansamaysay ee dhigiisa Caaisha Maxamed ay ka wada hadleen sidii labada dal u horumarin lahaayeen iskaashiga dhanka difaaca ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Iskaashigu waxa uu suurageli doonaa jawi wax ku ool u noqon kara nabadda iyo barwaaqada gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir madaxa ay furan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya waxay sheegtay in wafdigii gaaray Muqdisho inay kulan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen Ra'iisul Wasaare Abiy, sida ay ka soo xigteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo Itoobiya madmadowgoodii markan la xalinayo, Itoobiyana qayb ay ka noqonayso howlgalka cusub. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.